Bismillaah, markii hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yarkii naga geeriyooday, Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Cabdiqani, arrinta dhacday waa arrin naxdin leh. Wiil yaroo iska shaqaysanayo ayaa gacan ka xaq daran oo dawli ah dil toogasho ah u geysatay. Waa arrin annaga madaxda iyo shacabka iyo magaalada iyo dhammaan dadkoo dhan ay ku xumaadeen. Hase yeeshee kacaankii hore ee annaga madaxda aan hogaaminaynay, police stationka aan tagnay, nidaam mu lahaa. Laakiin walaalow, saad garanaysa, suuq kastoo nin waalan lagama waayo. Ayaantii hore galabtii shalay ilaa maanta Gaaris wax ka socdo, wax islaamnimo aan ahayn, sharci aan ahayn, tolnimo iyo deegaan wanaag aan ahayn ayaa ka dhacdaa. Waxaa dhacday dhalinyaro toori wadato oo dadka ajnabiga boobayso, baabuurta dhacayso, ganacsiga dhacayso, dadkii dil u geysanayso ayaa shalay 3 maalin magaalada Gaaris ka socotaa, ayakoo leeyihiin waxaan ka mudaharadaynaa wiilkii la dilay. Wax anaga raalli aan ka nahay ma aha. Dadweynaha way arkaan, booliska tilaabo weyn ayay ka qaadeen, qaar waa la xirxiray. Laakiin arrintii hadda dadkii madowga ahaa ee mukaambada iyo ajaanibta ahaa waxaa la sheegaya ayagana la beegsanaya.
Gartay. Mheshimiwa Xasan, haddii aan ku weydiiyo arrintan dhanka kale, waxaa la leeyahay waxaa jirta cabsi laga cabsi qabo in Soomaalida ku nool gobollada kale ee waddanka ama ha ka soo jeedaan Gaarisa, Wajeer iyo Mandheer, arrintan dhanka kale ficilo kale ay keeni karto oo ah looga soo horjeedo ama looga jawaabayo waxa Gaaris ka dhacaya. Bal haddii cabsidaas aad ka warqabto ama waxa dhacay ilaa iyo hadda.
Cabdiqani, arrinta annaga dawladda ayaan ka dacoonaynay, dawladda ayaan ka mudaharaadaynay. Hadduu noqdo saldhiga iyo madaxda ayay ku ekeed. Dad dhalinyara oo aan dhihi karo waa tuuga ayaa hadda ka faa'iidaysanaya. Waxaan madax ay og yihiin ama shacabku og yahay ma aha. Niman toori wata ayaa waddada xiraya, wixii gaaridii ama boodhaboodhaadii mukaambada ama ajaanibta kale ay wadaan ayay boob ku samaynayaan.
Xataa wiilka dhinta ehelkiisa, wiilka dhinta ehelkiisa xataa dad oo macnaha imaaday Gaaris ayaga naftooda waxay ku galeen waa la baartaa la leeyahay.
Marka Waxaan tuug moogtahay qabiil ma laha.
Hay.
Dad gaari baabuur badan ama ganacsi badan oo Soomaalida iyo deegaanka ay leedahay ayaa la boobay. Markan waxaad arkaysaa dawladdii dadka inay u naxariisanayso, waayo dadkan waa dad kacdoon. Laakiin hadda waxaan amar ku siinaa waxaan waddada xiraya inay tuugan yihiin. Annaga aan dhahnay mudaharaad kale lama qaadayo, dawladda aan ka sugayno ilaa ay Isniintii ninka dilkan geysta hala soo qabto. Laakiin intaa way nagu sugi laayihiin. Waxaan hadda ka dhacayo oo suuqa xoolaha agagaarka Madiina ilaa ay Gaarsandogo waa fal amni darro oo tuuga ay wataan. Cabdiqani, waxaa lii sheegay askartii oo dadka ceyrsanayso inay ayaga nafteeda fal u geysteen dad guryahooda iskaga jiro. Waxaa yeele askartii ma kala garanaysa ninka cararaya ninka kale. Dhalinyaradii oo dhan baa isku darsmatay. Intaasoo boodha boodha ayaa la gubay, intaasoo gaari ayaa la joogay, intaasoo dukaamo ayaa la boobay. Shacabka Gaaris waxaan ugu baaqaya, walaalayaalow, yarkaana naga dhintay gacan ka xaq daran oo shaksi ah dilkaas, dilkana looma iqaabayo ruux kaloo ama gaal eh ama mukaambe eh ama ajaanib eh in loo iqaabo dulmi ayay nagu noqonaysaa. Dhalinyarada waxaan rabnaa in loo sheego, walaalayaalow, dulmiga Ilaahay wuu xarimay, annagana wuu naga xariman yahay. Ummaddan la dulmahayo ee nin 100 shilin iyo 200 ma iyo miyo raadsanaya inaad gaarigiisa ama baabuurkiisa aad ka gubto, wax sharciga mala, aakharana waa la isku qabsani. Waxaan rabnaa magaalada xasiloonideedii in lagu soo celiyo. Laamaha amniga annaga shalay waan la fariisanay annagoo MCS ilaa iyo 7. Maanta waxaan la fadhinay county security team uu weynahay county commissioner iyo county police commander iyo CCIO ga. Waxaana ku daba jirnaa xaqa in la fuliyo, ninkii la soo qabta ayaan ku jirnaa. Laakiin cabashadooda iyo midaanada waxay u eg tahay, waan aragnay aragtida waxaa waaye dagaal mukaambe iyo Soomaali ayuu u egyahay. Dagaalkan haddana hadduu sii weynaada gaal iyo Islaam baa loo kala bixi. Sida waxaa yeelay dadkii haddaad disha, haddaad disha, haddaad disha, asagana waxa waaye wuu iska kaa celinaya. Mororo
Madhooga waxbaa ka dhaca leeyahay, waxaad haddii aad ka warqabto.
Mororo hadda baabuur ayaa dhagaxya lagu tuurayaana loo sheegay.
Shalayba way ka dhacday, laakiin booliiska way xakameeyeen. Kolay way ka dhici, waxaa yeelay Gaaris waxa ka dhacay gudaheeda dadkan ehelay leeyihiin, wadada dhinaca kaley degan yihiin. Annagana haddii wadadii baa naga kaloo naloo geyn, taasna waxaa sabab u ah ilmaha annaga oon xakameyn weyna ayaa sabab u ah.